Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Magacaygu waa Baashi Cumar. Kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha. Qodobada aan xubinteena ciyaaraha idinkugu hayo waxaa ka mid ah kooxda PSG oo Man United ku garaacday gurigeeda, halka Manchester United ay 10 xidig ku dhammaysatay ciyaarta. UEFA Champions League oo soo saartay afarta xidig ee u tartami doonta abaalmarinta xidiga ugu fiican ee Champions League ee toddobaadkan. Wiilka Diego Armando Maradona oo ka dalbaday Lionel Messi in uusan ku ciyaarin maaliyadda nambarka 10aad ee kooxda Barcelona. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa xubinteena ciyaaraha ee kusoo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, qodobka ugu horeeya ee xubinteena ciyaaraha. Kooxda PSG ayaa Man United ku garaacday garoonkeeda kulan xiise lahaa oo ka tirsanaa Champions League, xilli Manchester United ay ku dhamaysatay ciyaarta 10 xidig oo keliya. Kooxda Paris Saint Germain ayaa guul ay u qalantay kaga soo gaartay Manchester United garoonka Old Trafford, kadib markii ay kaga soo adkaatay 1-3 ciyaar qayb ka ahayd kulamada shanaad ee wareega gruubyada. Qaybta hore ee kulankan adag ee Manchester United iyo Paris Saint Germain ayaa lagu kala nastay barbardhac 1-1 ah oo isku dhaafi waayeen labada kooxood. Daqiiqadii lixaad kooxda Paris Saint Germain ayaa hogaanka u qabatay ciyaarta kadib markii uu 1-0 ka dhigay xidiga reer Brazil ee Neymar Jr, waxaana caawinta goolkani lahaa saaxiibkiisa Mbappe. Laakiin daqiiqadii 32aad Manchester United ayaa ciyaarta ka dhigtay barbardhac 1-1 ah, waxaana goolkaasi u dhaliyey laacibkeeda reer England ee Marcus Rashford, xilli uu goolkan ka caawiyey Aaron Wan-Bissaka. Qaybta labaad ee dheesha markaa dib la isugu soo laabtay, labada dhinac ayaa waxa ay soo bandhigeen qaab ciyaareed aada u wanaagsan, iyagoo oo sameynayay fursado badan oo goolo la filan karay. Daqiiqadii 69aad kooxda Paris Saint Germain ayaa hogaanka u qabatay dheesha kadib markii uu 1-2 ka dhigay Marquinhos. Caawinta goolkan waxaa lahaa Abdou Diallo. 90-ka daqiiqa marka ay ciyaarta ahayd, Paris Saint Germain ayaa sii dheereysatay hogaanka ciyaarta. Ugu dambeyntii ciyaartan waxa ay kusoo idlaatay 1-3 oo ay Paris Saint Germain kaga soo adkaatay kooxda Manchester United oo ay ku booqatay garoonka Old Trafford. Kooxaha Manchester United, PSG iyo RB ayaa wada leh min 9 dhibcood, balse United ayaa weli ku hogaaminaysa gruupka H, waxaana labada kooxood ee u gudbi doona wareega 16-ka la go'aamin doonaa kulanka ugu dambeeya ee soo aadan. Wiilka Diego Armando Maradona ayaa dalbaday in Lionel Messi uusan mar dambe xiranin maaliyadda nambarka 10aad ee kooxda Barcelona. Wiilka Diego Maradona oo isna lagu magacaabo Diego Armando Maradona Sinagra ayaa doonaya in Lionel Messi uu iska dhiibo maaliyadda nambarka 10aad ee Barcelona si uu ugu maamuuso aabihiisii geeriyooday. 34 sano jirkan oo ah wiilka ugu weyn ee Maradona uu ka tagay ayaa sidoo kale jeclaan lahaa in howlgab laga dhigo lambar kasta oo uu aabihiis usoo xirtay koox walba si loogu sharfo Maradona, kaasoo geeriyooday isbuucii lasoo dhaafay markii uu wadnaha u istaagay. Waraysi uu siiyey wargeyska Marca, Sinagra ayaa waxa uu baaq u diray Messi iyo kooxaha uu usoo dheelay aabihiis. Kooxaha uu usoo dheelay oo ku jirta Barca waa inay howlgab ka dhigtaa lambarkiisa, taasi shaki kama qabo, ayuu yidhi. Muddadii uu joogay Napoli, Maradona waxa uu kula guuleystay laba koob oo horyaalka Serie A ah, isaga oo u xirnaa maaliyadda nambarka 10aad. Waxa uu sidoo kale Argentiin la qaaday koobka adduunka isagoo u xiran maaliyadda nambarka 10aad. Waxa uu sumcad ku abuurtay koox iyo waddan. Haddaba Sinagra ayaa imaanaya keliya maalmo kadib markii macalinka Villas uu sheegay in FIFA ay tahay inay howlgab ka dhigto maaliyadda nambarka 10aad dunida oo dhan si loogu maamuuso Maradona. Isagoo ka hadlayay geerida Maradona isbuucii lasoo dhaafay, waxa uu yidhi: "Warka Maradona waa mid adag. Waxaan jeclaan lahaa in FIFA ay howlgab ka dhigto maaliyadda nambarka 10aad ee tartamada oo dhan iyo kooxaha oo dhan. Waxay noqon lahayd maamuuskii ugu fiicnaa oo aan u samayn karnay kubadda cagta. Waxaa ka baxay shaqsi weyn."
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii xubinteena ciyaaraha ayaynu isla soo gaarnay. UEFA Champions League ayaa soo saartay afarta xidig ee u tartamaya xidiga ugu fiican toddobaadkan Champions League kadib kulamadii shanaad ee wareega guruubyada. Xidiga u tartamaya abaalmarinta toddobaadkan ayaa ah xidigo wacdaro ka dhigay, weliba dhammaantood goolal wada dhaliyay kulamadii xalay iyo habeen hore. Xidiga Berisha ayaa gool u dhaliyay kooxda Red Bull kulankii Lokomotiv Moscow, halka xidiga Ivan Kahveci saddex gool uu u dhaliyay kooxdiisa Istanbul kulankii RB. Xidiga kale ee Olivier Giroud ayaa isagu afar gool u dhaliyay kooxdiisa Chelsea kulankii Sevilla, isagoo ah xidiga ugu cadcad ku guuleysiga abaalmarinta, halka Romelu Lukaku uu laba gool dhaliyay kulankii ay kooxdiisa guusha ka gaartay kooxda reer Germany ee Borussia. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay xubinteena ciyaaraha. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan idin leenahay sidaas iyo ammaane Alla.